Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed. Dhammaan asxaabta halkan igu jirta waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan barnaamijkeygu maanta ku qotamaa ama uu ku saabsan yahay deegaanada Beledhiig ama hawdkii Somaliland, oo aynu arkayno xukuumaddan haatan oo ku faanaysa ama isku sawiraysa waxqabadkii xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye, oo aynu la soconno dhacdada nimka ugu dambeysay, riiggii Beledhiig, riiggaasoo 4 sannadoodba shaqaynayay oo deynabo yaroo laga bedelayo ay isku soo kaxaysteen nimankii xukuumaddan dhexe ku jiray ee deegaanka soo jeeday, oo aan dee aada la yaabaysta arrinta ay wadaan iyo sida ay u ndhaadeg yihiin. Waxaabay matelayaanba xukuumad beri la odhan jiray igu sawir oo tii Farmaajo ah, tanna tiiunbay la mid tahay. Deegaanada waxaynu la soconnaa horta deegaanada in wax loo qabto waan soo dhaweynaya, in deegaanada Somaliland o dhanna wax loo qabtana waa wax wanaagsan, laakiin dadka in la hafro oo meel aan waxba ka socon wax loogu sheego oo la yidhahdo waxbaanu idiin qabanaynaa ma jirto. Halkaa waxaan ogahay deegaanka Beledhiig in kastamkii oo markii xukuumadda iminka ka hore xukuumaddantii ka horreysay ay sii dhacaysay loo dhammaystiray oo laba qolo ah, oo uu ka maqan yahay un shaqaalihii iyo askartii, oo la doonayay in deegaanada hawdka oo dhan bartaa cashuurta lagaga qaado, laakiinse xukuumaddan ay ka soo gaadhay doorashadii xukuumaddii hore. Sidoo kale waxaa ka dhisan xanaanadii, xanaanadana iyaduna waxay u baahnayd ama ay u baahan tahayba qalabayntii iyo shaqaalihii. Nimankaa dowladda dhexe ku jira ee maanta halkaa cararaya ee macaabadho saabkii hawdee isaguna meesha ordayo, waxay ahayd inay deegaanka mashaariicda ka dhiman iyo wixii loogu ballan qaaday ee xukuumaddan wadani ballan qaaday ee ahayd xitaa waddada waxaanu samaynaynaa Qoryaale iyo Beledhiig isku xidhaysa, iyo xanaanada arrinteeda, iyo arrinta kastamka, iyo sidoo kale waan la socdaa oo guddoomiyihii degmada ama gaadhigii guddoomiyuhu fadhiya. Hal gaadhi baa degmadii maanta u shaqeeya, waa gaadhiga booliska. Gaadhigaana waxa u iibiyey guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed markii wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Kaana waxaan ka baqanaya inay isku soo sawiraan oo yidhaahdaan annagaa ku soo kordhinay degmada. Waxaa kaloo wararku igu soo gaadhayaan inay u baxayaan dhinaca iyo Sibidhley, oo iyaduna ah tuulo deegaan ka tirsan oo xuduudka ku taalla, halkaasoo dadka deegaanku ay ka dhisteen iyo hay-ad madax bannaan xanaano. Taana igu sawir bay u tegayaanoo waxay doonayaan inay bartaana sawir ku soo galaan. Wax allaale waxqabad xukuumaddan ama xukuumaddan uu Ciro hogaamiyo ee taada wadajir iyo waxqabad, bal mashruucu qura oo bulshada reer Somaliland ama ay u soo wado anigu mana ogi mana garanayo. Wax allaale waxa ay dabada haysato ee ay ku faanaysaana waa mashaariicdii ka horreysay ee soconaysay ee weliba ay qaar ka soo horjeedeen, sida hadday tahay DP World oo kale, Berbera Corridor, Imaaraadka oo ay kasoo horjeedeen oo diidanaayeen oo dalka wax badan u qabtay dowladda Imaaraadka, sidoo kale dowladda Taiwan ay kasoo horjeedeen. Wixii ay marka hore ka dagaalamayeen unbay maanta ee xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye, tii Axmed Siilaanyo iyo tii Muuse Bixi ay qabteen, ayay sawir ku soo galayaan oo waxqabad inooga dhigayaan. Maydna kee u dambeeyey bay Soomaalitaada kaa la sii sido. Waxaa ugu dambeeya imika riigga ay isku sawirayaan ee deynabada qura u baahnaa. Bal xaggee lagu arkay mas-uuliyiin wasaaradda biyaha ayay ahayd inay shaqaalaheeda u soo dirto oo iyada ay halkaa, allahu mustacaan, ay deynabada ka bedelaan ama deynabada ay geliyaan? Laakiin ma aha riig cusub oo maanta ay iyagu ku faani karaan, waa uun been iyo bidaartii aan odhan jiray ama waa iska dee huuhaada ummadda bulshada. Laakiin waxaa laga arkay bulshada. Bulshadana waxaan leeyahay, war waxaan waxba idiin qabanayn oo waxbana idiin sidin iska soo eriya, yaana idinlu goynin. Nin aan waxba kuu qabanayn yaanu sawir kuu soo galin degmada. Waxaan leeyahay dadka hawdka degan waa u codayseen oo xisbigan waa doorateen, isbeddel buu idiin ballan qaaday. Isbeddelkii hadduu noqday riiggii xukuumaddii ka tan ka horreysay ee arkaysayna Cali Mareexaan uu xadhigga ka jaray ee dhaqaalaha ugu badan ku baxay ay maanta isku sawiraan oo waxqabad idinka dhigaan, waa damiirkiinoo la caayayo, garashadiinoo lagu diganayo weeyaan. Iska soo caydhiya.
Degmadu waxay u baahan tahay waa inay xukuumadda ama uga soo qaadaan ama waa inay faraa kala baxaan. Ragga halkaa maraya oo dhan gebigoodaba isku duuduub, waa fashil, waa ceeb. Dee imika wuxuunbaa u hadhay dhaamamkiina inay isku soo sawiraan, dhaamamkii xukuumaddii hore ay dhistayna inay isku soo sawiraan oo waxqabad inooga dhigaan. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.